Xasan Sheekh Maxamuud sababta loogu sameyn lahayaa campaign isagoo tuutaha xiran, furimaha taagan, Shabaab la dagaalamaya, intaasoo deegaana ka qabsaday, iyo sababta ninkan Saciid Cabdullahi Deni campaignka loogu sameynayo, Sky News meesha u joogto, joornaaladii caalamka ugu waaweynaa. Ninkaa marka dabcan waa ragga ninkaa kursidoon maaha, laakiin waa nin aqoonta uu Soomaali u leeyahay, aqoonta uu leeyahay Soomaali uga faa'iidanaya. Qodobkagaas waa qodob issue weyn ah oo fuusto weyn buu dabool ka qaaday, waa ku dul istaagaya. Qodobkayga u horeeya, 24 saacadood waxaan dhamayn, berri subaxii, maanta waa ogtay, waa Jimco, waxaa loo dareerayaa doorashadii Waqooyi Bari. Dabcan dunida oo dhan waxay isha ku haysaa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanoodna waa siraadanta, musharax kasta campaignadiisu wataa, musharax kastana waxa uu ku campaign garaysanayo baa ku dul istaagaya. Horta ko waxaan kala barayaa magacyada musharaxiinta. Musharaxa ugu horeeya waa Hogaamiye Firdhiye, ninka labaad waa Cabdirasaaq Khaliif, ninka saddexaad waa Jamaal, ninka afraad waxaa la dhahaa Maxamed Yuusuf Guley, ninka shanaadna waxaa la dhahaa Rashiid Macalin baa la dhahaa. Haddaan ku horeyna Cabdirisaaq Khaliif, muxuu ku campaign garanaya? Maxaa miiska u saaran? Saameyn intee leegi buu leegyahay? Horta Cabdirisaaq Khaliif baan idinkaga warramaya. Horta deegaanka wax saameyn uu ku leeyahay male, sababtoo ah beesha Dhulbahante waa ay taqaanaa waxa ka maqan iyo waxa ay raadinayso. Waa reerka uu rabo oo uu ka dhashay inuu matalo wey. Maxay ku yaqaanaan marka? Waxay ku yaqaanaan ninjilecnimo. Maxaa ka mid ah? Xataa iska dhaaf Dhulbahantaa inay ninjilec ku ogyihiin, Isaaqa uu leeyahay uu ka yimi shalay baa waxay ogyihiin Cabdirisaaq Khaliif inuu yahay nin ninjilec. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu ku campaign garaysanayaa gaariga uu Firdhiya ku socdo: "Anigaa Isaaq kala soo fakaday." Kitaab weyn buu wataa: "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, weligay Isaaq inaanan daacad u noqon, xoolahoodan iska cuni jiray, jirkaygaan ka ganacsan jiray, been baan u sheegi jiray weligay." Saasuu ku campaign garaysanaya. Marka way fahansan yihiin Dhulbahantuhu inuusan ninkan wax mabda'a iyo wax qadiyada midna lahayn, sababto ragga oo dhan dhammaan meeshaa maanta jooga qaar Puntland ka yimi iyo qaar ka yimi weeye meesha la dhaho Somaliland ka yimi, laakiin kulli aragti waxay ka mid aysnaayeen ah in Dhulbahanta uu maamul isagu gaar u leeyahay iyo maamul uu isagu tolkii Warsangeli ku darsado ama maamul deegaankiisa inuu helo. Cabdirisaaq Khaliif marka waxaa hadda hambarka ka qaaday waxa weeye, horta kow waa kitaabka ula ordayay, waa qodobka koowaad. Labo, waagu ka imaanaya Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif ugama imaan qadiyad Dhulbahante, wuxuu uga yimi qadiyad nimanka hadda kursiga ku fadhiya ee Isaaq ee weliba Habaryoonista ah, oo markaas xisbiga uu ka tirsanayo Waddani oo mucaarad noqday. Qof kasta oo Laasacaano joogana taa waa ka dharagsanya. Tii keliya kuma ekaan, maanta wuxuu u raran yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne Puntland ka ah, kursi booba ku fadhiya, ex madaxweynihii hore oo Imaaraat u shaqeeya oo deegaanka laga kari la'yahay, suu Isaaq u hoos keeno buu maanta ito hoos fadhiya. Marka waa musharaxa musharaxiinta meesha ka tartamaya ugu campaignka liita baan dhihi karaa, anoo afka ku hadlayo shacabka Waqooyi Bari. Shacabkuna waa ila qabaan. Haddaa been sheegayo oo aniga kelmad beena aan ka sheegay walaalkay ah, waxaa soo qori kartaan "Garaad beenlo baa tahay." Cabdirisaaq Khaliif marka waa ninka ugu dooda jilicsan. Waxaan dul istaagayaa Jamaal. Jamaal horta waa wada garanaysaa, waa nin Warsangeliya. Isagu Jamaal labada waa ka madax bannaan yahay, Waqooyina waa ka madax bannaan yahay Isaaqa Waqooyi Galbeed, Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Danina waa nin ka madax bannaan. Laakiin muxuu ku sifoobayaa isagu? Horta nin hambar madaxweynela ma aha kow, nin dagaalami kara oo tuuto gashan karana ma aha Jamaal. Labo, Jamaal waa nin jilicsan, aad u jilicsan oo ku tusaalaynaya. Waa ninkii isagoo kursi xildhibaan doonaya magaalada Boosaaso 19 nin oo ergaa lagaga qarxiyey oo uu mulaax kaga qarxiyey. Dadkii laga qarxiyey ee Warsangeli maalina dib uguma soo noqo. Waa kow. Hadafkii uu lahaa ee kursigiina bannaan baa laga mariyey. Intuu Sanaag tegey ciidan ma abaabulin, intuu Sanaag tegey Deni kulama dagaalamin, intuu Sanaag tegey Warsangeli ma kicin, intuu Sanaag waa iska tegey, waa iska shaqo tegey. Aqoon wuxuu ku leeyahay waxaa lahaa beeraha, annagu beera la falaya mana yihiin. Marka Jamaal waa musharaxa musharaxiinta meesha ka tartamaysa ugu jilicsan wey. Isaga sidiisaba, isaga waxaaba ku jirtaba waa dadka loogu talagalay. Waxbaa idin kala baraya maanta. Waxaa jira nin aan ogolayn in awoodda lala qaybsado iyo nin ogol awoodda intuu adiga ku siiyo qoladii dhisata, isaguna uu magaca keliya helo. Jamaal waa dadka magaca raadiye wey. Dadka awoodda raadiye hadduu yahay, wuxuu samayn lahaa waa horuu Ile gobolkiisa waa nin Warsangeliye, isagoo tolkii wata oo Warsangeli oo dhan wata oo ergo wata oo kaalay araga oo meesha wuxuu ku darsaday garanaya Waqooyi Bari buu imaan lahaa. Marka dhalinyarada TikToka iyo magac raadinta iyo views raadis ahaan buu Laasacaana u joogaa, ma ahay musharax u diyaarsan samata bixinta deegaankan ma aha ninka la dhaho Jamaal. 100%, qasam biaayaat illah. Jamaal anigu arrimihiisa, qadiyadiisa waxaan ka hadlayaa 10 jeer, 10 sana ka hadlaya. Maa been ka sheego dhaho Somaliland buu lacag ka soo qaatay, maa been ka sheego dhaho Puntland, laakiin waa ninka ugu iisisan ee Puntlandna gacanta u gelin kara, Somalilandna gacanta u gelin kara. Sida ugu iisisan waa ninka maamulka lagala hoos bixi kara wey. Sababtu waa weligiis hal tikniko Warsangeli uma gadin. Noloshiis dagaal ay Warsangeli ku jiraan qayb kama noqon. Hal maalin isagoo tuuto xiran oo deegaankiisa iyo tolkii u dagaalamaya lama hayo. Waxa uu mar kasta barobagando ku bixiya waxa weeye in siyaasiyiinta kale ee Warsangeli lama jara xabaabiyo oo isaga laga dhiga number one inuu isagu yahay. Kursiga maanta Qaramada Midoobay uu ku fadhiyo, kursiga maanta IGAD uu ku fadhiyo, xataa waxaan maqlayay dacaayad iyo dacaayad la-aan maqaanya tahay in la leeyahay naagtiisa kursiga usoo dhicisay. Xataa wallahi waa maqlay, ma been baa ka sheegaya? Ina Faroolo hadda kor ku caayaan mar maqlay. Adigu dabcan gabadha waa dumaashaday, raalli kamaahay, laakiin nin jilecnimaysa idiin tilmaamaya. Jamaal waa ragga meesha ka tartamaya ninka ugu jilecsan wey. Waaya, waxaan raadiyey xogta Maxamed Yuusuf Guray. Waa ninka hadda ka hor a idiin sheegay lahaa mid khayra madax sabuul madaxa weeg. Waxaa la ii sheegay ninkan inuu ganacsade, ganacsi uu ku leeyahay Nairobi. Waxa Dayaxdal Nuursho uu sameeyo oo kale, Moorlo miyaa la dhahaa, Moorlo kuwaasoo kale la ii sheegay inuu qayb ka leeyahay. Nin marka waa ganacsade, ninkan siyaasi maaha. Maxamed Yuusuf Gurey ninkaan la dhaho isagu siyaasi maaha, waa nin iska ganacsada ah. Dabcan wuxuu maqlay si ganacsiga ah oo kor kugu kaco or anaa kuwaaninaya baashan. Rag baa dhaqaale lagu siiyaa oo ciidan baa mishaar lagu siiyaa, oo siyaasiga dhabka ah waa ninka raggii dunida ka tegey oo kale, iyagoo fuqaraa ka tegey oo kale wey siyaasiga dhabta ah. Siyaasiga dhabta ah hadaf buu gadaa, magac ma gado, ganacsina uma soo aado bahalkin. Waxaa la ii sheegay Rashiid Macalin Faarax waa musharaxa u dambeeya. Kii hore Caligeri buu ahaa. Kan waxaa laigu sheegay waa Dhulbaante, waa Hayaag. Waxaa laigu yidhi isaga naagtiisa sharaxday, naagtiisa baa ninkan sharaxday oo dhaqaalo leh oo reer magac leh ka soo jeeda. Isaga waa musharax. Marka isaga iyo qoyskiisa Allah u barakeeyo. Dabcan isagana nin aan aad u garanayna maaha, laakiin waa nin dhanka xaafadiisa ka dhisan wey. Isagu waa nin fiican weye, waa nin adigu waxaan dhihi karaa musharax romantic weye isaga. Waayahay, raggan marka yaa u dambeeya ku dul istaagaya? Firdhiye. Firdhiye muxuu ku kaamen garaysanaya? Dadka deegaankana maxay Firdhiye ka aaminsan yihiin? Firdhiye inta isaga neceb sida qolyaha Majeerteenka iyo Cisaaqa waxay ku caayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud u yahay nin daacada oo uu Xasan Sheekh Maxamuud kabaqaad u yahay. Waa eedda ugu weyn ee loo hayo weye Firdhiye. Firdhiye marka eeddaas maxay ka dhimi kardhaa? Marka waxba kama dhimi karto, sababta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, ma aha Imaaraatna, ma aha Mulaaxana, ma aha Hargeysa nin ka yimi oo ama nin gooy Soomaali diidana maaha. Waxaa lagu caayayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulkaana intaad qaaday oo Xamar geysay oo maamulkan oo Dhulbahanta oo dhan meel marin waayeyba intaad meel marisay baad waxaad dhex dhigtay madasha qaranka. Maamulka Waqooyi Bari waxaad ka dhigtay maamul maanta kadib dastuurka Soomaaliya ku qoran madaxweyne leh. Madaxweyne kasta oo la doortana intuu halkaa kilkisha ah gashto maqaamka dadkaas uu matalayo, uu hadda kadib Qorqor iyo ninka la dhaho ii sheeg madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee soo socday iyo ninka gobolka Banaadir jooga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulkaas. Marka sharafta intaa leeg ninkaas soo hoyiyey, haddii Garow laga maamul lahaa ma soo hoyin lahaa? Ma soo hoyiyeen. Haddii Hargeysa wax looga meerin lahaa ma soo hoyin lahaa? Ma soo hoyiyeen. Waa sababta maanta Cisaaquna ay ninkan u necab yihiin, Majeerteenkuna ay ninkan u diidan yihiin. Maxaa lagu caayaya marka? Waxaa lagu caayayaa ninkani in uu maamulkii uu meel mariyey. Marka waa madaxweynaha soo socda. Mar kale aan usoo hambaliyanaya britole, hambaliyaan ku leeyahay madaxweyne, waa lagu baaray, waa lagu baaray, wax eeda waa lagu waayey, wax eeba. Ninka raggaana markuu shaqadiisa kasoo dhalaalaa shaqa kale loo dirsadaa. Laakiin haddaad maanta to maamulkaasoo fadhida lagugu imaan lahaa oo sidii Laasacaano u dhex fadhiya, maamulka intuu ka tegey Laasacaanood Xamar tegey, madasha qaranka dhex fadhiistay, ninka dhex fadhiistay soo Firdhiya maaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la leeyahay war ha tegina meesha, waa lagugu dilaya Laasacaanood, ninka Laasacaano keenay soo baalki maaha. Marka shimbiray oo hees halleen Inta dadka deegaankana waa ogyihiin Firdhiye inaan maalina ciidan gadoodin, maalinna mishaar la-aan aysan xildhibaanada ku dhicin, dastuurku inuu isagu qoray, wa shaqadaasoo dhan inuu kasoo dhalaalay. Shalay markii la weydiiyeyna maxaa dhahaysaa? Isagu Saciid Cabdullahi Deni waa ka siyaasiyeysan yahay. Deni oo labadaas qarqar ka wada, cay ka wada, wallahi waa wallahi inaan isdilaynaa, wallahi aniga Firdhiye afkaas ka garaacayna. Wuxuu yidhi aniga waa walaalkay wey, walaalkay oo waashay oo kursi ku waashay oo iga maseeray weeye buu yidhi. Halkaas uga baxay. Laandheer laandheer dhalay Firdhiye, gacantaysi lajan lajan dhalay baa tahay. Ninkaasaa meeshaa loo dooranaya. Waxaan dul istaagayaa Warsangeli, madaxweyne ku-xigeenka. Horta ninka abwaana u sharaxan, aa wada garanaysaan abwaanka. Abwaanka horta Warsangeli wuxuu u xisay tolkay. Halkan laba iyo saddex maanta uga tuubaraacaya Warsangeli. Warsangeli tolkay wuxuu u xiisay, run baa ha noqoto, runtii waa kharaarta, in baarlamaanka Puntland maalin kasta wiilal lagaga laayo. Waraanu nima jarteen aan ahay, wallaahi waxaan guddoomiye baarlamaan ahayn kuma hayo. Guddoomiye baarlamaan keliya iska dhaaf, inaa xataa maalin kasta dhashiika kula dhaco kugu dilo waxaan ahayn Warsangeli anigu uma hayo. Haddaa guddoomiyaha baarlamaanka ku qanacsan tahayna, guddoomiyaha baarlamaanka joog. Haddii aad rabto in deegaankan iyo baalkan uu meel maro oo ii sheeg Waqooyi Bari aad adiguna qof noqotana, madaxweyne ku-xigeenka sanadka Waqooyi Bari ka qaado, sida abwaanba idiin sheegay, oo ergadii wata oo dadkii deegaanka wata oo Jamaal ka saameyn badan, ninkiina ku dabafayla. Waxaa la ii sheegay, xog igu soo gaadhay, wiilal badan ninkaan caayaya oo BMBF ta lacag ka qaato, dhuusa kantaroolayaala, oo weliba Warsangeli u badan oo BMBF ta hadda la qoray, oo iska dhigaya inay Waqooyi Bari na dhinac kala socdaan, dhinacna tii mulaaxa ka ah oo ninkaan caayaya. Wallahi nin Warsangeliyo baa dastuurka Puntland ku qori karaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku dhacaa 45 oo nin Maxamuud Saleebaana. Anigoo Warsangeliyana 45 baan ku dhacaa. Waxaa jira abwaankaa jira nin kale oo Warsangeliyo Majeerta intaa kasoo qaadi kara? Bal aniga ii sheeg. Aniga nin kale oo Warsangeliya oo Majeerteen intuu u tago intaa kasoo qaadi kara aniga bal ii sheeg. Ma jiro, wallahi billahi tallahi, boqolaa looga tagay. Laakiin abwaanku muxuu caddeeyey? Maalintuu xafiiska joogay dhashiikayaal buu ka gatay, 10 dhashiikuu ka gatay. Intii hogaamiye soo martay meeshaasoo guddoomiye baarlamaan Warsangeli u fariistay, nin hal teknika haysta maanta uu naftiisa ku difaacdaa wallahi ma jiro. Dhooba Daareed baa kii laga soo dhigay gaarigii bullet proofka. Isagoo gaarigii bullet proofkana waa qaatay, 10 teknikana waa ka qaatay. Maantana isagoo ergadiisa iyo xiisa wato Dhulbaanta ku darsan, wuxuuna yidhi: "Tolkayo maanta madaxweyne qaata, beri baan aniguna madaxweynaha qaadanaya." Dastuurkuna ku qortay. Kaasaa lagaa dhahaa marka siyaasi waxa uu doonaya garanaya. Laakiin ciyaala lacag lagu soo siiyey, war waa nin wuxuu doonaya yaqaan garanaya, waa nin reer garaada wey, nin hadal wax looga qaadi karo, cantaatax wax looga qaadi karo, masiirka Warsangelina wallahi waa nin goyn kara wey. Anugu ninkan waagu xafiiska fadhiyey Suudan isaga celin jiray, waa markhaanti ka ah. Baarlamaanka Puntland oo dhiig ku daatay ninkii furay wey. Dhooba Daareed in adeerkiisa oo dhiiggiisu qoyan yahay ninkii kursiga ku fariista wey. Nin cid uu ka naxayo iyo cid uu kala jecel yahay ma jirto. Marka isagu wuxuu Jamaal kaga fiicaya nin maskiina maaha, isagu waa nin cadkiisa dhacsanaya wey. Doorashadu beri bay dhacaysaa. Saa waxaa u gudbayaa qodobkayga kale. Waayo waxid wuxuu sheegay in Siciid Cabdullaahi Deni campaign loo sameynayo dagaalka Calmiskaad. Waa run. Siciid Cabdullaahi Deni anaa in adeerkiisa ku markhaanti furaya, Soomaali anaa u sheegaya. Siciid markuu xukunka imaanayey Daacish meeshan kuma jirin. Ayraboorka Boosaaso isagaa maanta maamula oo dowladda Puntland baa gacanta ku haysa. In nimankan deegaanka ay dhibaato ku hayaan oo canshuurta guranayaan oo wax Ilaahay nacay oo Imaaraat meeshaan ku guranaya, Siciid waa kula socday. Laakiin wuxuu Siciid islahaa, adiga waa ka tegaysaa, Xabar baa aadaysaa. Maantana xafiiska waxaa imaanaya beritooda rag kalaa imaanaya, raggaas hasku wareeraan. Saas qorshihiisu noocaas u ahaa. Isagaana nimankan Imaaraadka lacag kaga qaatay macdan in meeshaan laga guro. Birihii macdanta meeshaan laga helay waa kuwa sawiradooda, maanaa been ka sheegaya. Wakaa birihii macdanta laga helay. Maxaa biraha macdanta Daacish godadkooda maxaa geliyey biraha macdanta? Marka waa sababta hal maalinna ma uusan tegin furunta Siciid Cabdullaahi Deni, hal maalinna uma uusan tegin ciisha ciidan Puntland ma soo dhiirigelin, hal maalinna ma bogaadin. Boosaaso oo uu ka degan yahay aeroboorka oo Suudaan looga raro hubka lagu duqaynayo buu dhex degan yahay, bullet proof ah. Laakiin wuxuu haystaa dhuusa kantaroolayaal. Horta magaca Daarood buu gataa, magaca Daarood. Anaa waxa uu Daarood matalaa ma jirto. Anaa nin Daarood halka la soo fadhiya, hooyadiis xataa ma matalo, caloosha u shaqaysta Imaaraadka matala wey. Xasan Sheekh baa soo haray. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne 200 oo jeer Deni ka fiican, anoo nin Daarooda qiraya. Sababtu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud reer bumbuuniye kama dhalan, isaguna buunbuuninka iyo faaniska iyo miidiyaha ma yaqaano. Hadduu miidiyaha Xasan Sheekh Maxamuud yaqaano, Daily News buu soo kiraysan lahaa, wuxuu soo kiraysan lahaa, ii sheeg, Sky News, BBC warbaahinuu geysan lahaa goobaha dagaalka. Isagii baa tuutaha xiran. Maalintu dagaalkaa bilaabay culimada xataa wuu weydiiyey Dani. Maalintu dagaalka bilaabay maxay culimada Puntland u weydiin waay? Dagaalkan ma saxba mise waxba kama jiraan dagaalkan? Cid weydiiye ma jirto, sababtoo qorshe Imaaraat leeyahay wey dagaalkan. Waa isagaa marka lagu buunbuuninaya, waa koobi marka si Imaaraadka meesha uga qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa Aadan Yabaal xoreeyey. Aadan Yabaal, Xasan Sheekh Maxamuud nin daarada kursiga ka kacay oo la dhoo Farmaajo. Aadan Yabaal miyaa taqaan? Miyaan dad Soomaaliya Aadan Yabaal ku noolayn? Nuur Duugle miyaa taqaan? Masagawaay miyaa taqaan? Caadi Camaara miyaa taqaan? Moqokori miyaa taqaan? Miyaa taqaana meesha la dhoo Xaradheere miyaa taqaan? Intaasoo deegaan ba Al-Shabaab lagula diriray, intaasoo nin oo saraakiil ah ku dhamaatay, adigu miyaa taqaan? Madaxweynaha qaranka waa kan tuutaha xiran oo macawisleyda iyo ciidamada dhex taagane. Siciid Cabdullaahi Deni maxaa u diidayay inuu intuu xirto tuutaha ciidanka dhex tago? Wuxuu ka shaqeynaya wax saxa ahayn, waxa uu ka shaqeynaya wax mabaadi'a ahayn, waxa uu ka shaqeynaya kursigaas see kusii joogtaa, reer Puntland kula joogtaa, yaan lala hadlin. Madaxweynaha dagaal buu ku jira, Daacish baad noqonaysa. Anaa ka diidaya amaan oo ay buunbuuni 10 sano igu xukuma. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa maalin kasta dhaliilay mucaaradka muxuu xukumi waay hadduu wax beena sheegayo? Qofka marka uu beenta sheegayo waa uu gubtaa. Qofka marka uu beenta sheegayo ummadda oo dhan waa ogta. Qofka marka uu beenta sheegayo oo waxaan caqliga ummadda gelin kaa gadayo waa ku caajisaysaa wixiisoo dhan. Laakiin qofka marka uu runta sheegayo oo uu dagaalamayo oo nin ragaya, qofku caajisay male. Beejka 10 sana ku xiran tahay, run baa kaaga soo gudbinaya. Maa maalin la igu caajisto, waa iga xanaaqi kartaa, afkaarteeda waa diidi kartaa, sax. Laakiin waxa aan meeshan ku hayo, badeecadan aan u gadaya, badeeca run ah, badeeca been ah oo cidi soo karaysata ma jirto. Yacquub Siyaad baa soo haray. Aniga Siciid Cabdullahi Deni maxaa isku dagaalamay? Soomaaliya su-aasha idinkaa idin weydiinaya, Alla idinkugu dhaariyay, ha ii eexanayn. Tara ma isku dagaalamay? Kursi reerkayga u tartamaya ma isku dagaalamay Siciid Cabdullaahi Deni? Nin kasta oo siyaasiya qabiil buu matalaa. Maxaanay qabiilka ii diiday? Siciid Cabdullahi Deni ma ka xishoodaa reerkiisa baa Dhulbaanta iyo seediyaasha? Xafiis kastu buu ku qorayay, meel kastuu ku qorayay, reer Puntland oo dhan baa ogey qof kasta oo qiyamka. Laakiin aniga reerayo igama sarsan baa jira oo idhaa Xasan Sheekh Maxamuud buu lacag ka qaata, Xasan Mudaahir Cali Sow iyo Cabdiqaadir Boos iyo kuwaan Hawiyaha indhaha fiishka ale muu lacagta siiyo oo aniga isiinaya anoo Yacquub Siyaada. Marka waxaas waa sheeko raqiis ah wey. Danina waa tuug, tuug dhalay, kursi xatooye ah ku fadhiya. Marka hal xaaraana nirig xalaala ma dhasha, adaa ku weydiinaya. Xasan Sheekhna inta Soomaali o dhan halkaa gashay oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo halkaa galay oo isagoo soo fariistay oo uu saa u welwalayay baa la doortay. Kursiga Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah. Adiicu llah wa adiicu rasuul wa awliya alamr, awliya alamarkayga wey. Ilahay baa madaxa iga dhigay. Haddaan maanta Imaaraat iyo qashin iyo Somaliland intaa kaba qaad u noqon laha, Xasan Sheekh Maxamed anoo dhaw rinkaa waa saxan yahay, ammaanna siiya, dagaal Al-Shabaab buu ku jira oo dhabka ah, saa inta tuulo uu qabsaday oo laga soo qabsaday.